Marka waxaa moodaa qofka inuu ku wareerayo marba page kuu furaayo, markee waxay ku fiicneed page page in loo sameeyo, marka qofka u fududaanaysa inuu page page raaco. Marka guddoomiyaha guddigiisa waxaan codsan haddii mar kale la samayn doono, haddii Ilahay raalli ka noqdo, in page page laga dhigay, aan laga dhigin pageka dhabarka iyo horay inaan laga dhigin, sababtoo qofka ku wareeraya inuu marba page furo. Guddoomiye, aniga kolleyt meeshaan ka aaday inta badan waxaa waaye, waxaa moodaa juhdiga la geliyey aawigiis maa yeelaya ma aqaano, sixitaan oo aad moodid xoogaa inuu farsamo yahay, farsamada qora in laga saxo. Waxaa moodaa gruubkii hore oo diyaariyey maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yidhaahdeen. Marka guddoomiye, haddaa hadda fiirisid, waxaa kugu qoran kaad idinka diyaariseen maareynta maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan joognaa markaa Somali Federal Republic iyo Somali Republic. Marka kiina hadda dambe Somali Republic waaye, which is actually in lagu celiye ah kan saxa ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii kaas kiin aad soo diyaariseen ayaa ah kan saxa ah ee ma taqaannaa baarlamaanku uu ma taqaannaa meel marinayo, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Kan kale waxaa moodaa qodobka shanaad oo canshuur dhaafka. Runtii waa u mahad celinayaa Doctor Cilmi, aqoonta u leeyahana keenaysa siduu tafaasiil fiican uga bixiyey. Wayna fiicnaan leed, mudane guddoomiye, guddoomiye baarlamaanka hadlaya, mudane guddoomiye, baarlamaanka oo buuxo oo dhammaystiran, at least two third fadhida ama one third fadhiyo, inuu mashruucan soo dhex yaallo ama laga dhex akhriyaa ku fiicneed, iyo maanta warbixinta ay guddiga maaliyadda bixiyeen in aad looga dhegeysto. Waxaa moodaa baarlamaanka maanta inuu faaruq yahay, xoogaa yar nuxurkii ay lahayd ama culeyska ay lahayd buuggan u lahaa ma gudbin sidii loogu talagalay, uma uusan gudbin. Waxaana qabaa haddii la weydiisan karo, guddiga maaliyadda ay weydiisan karaan warbaahinta in ay ugu celceliyaan ayaga qaybtii weli Doctor Cilmi iyo warbixinta guddoomiyaha, in ay weydiistaan warbaahinta in barnaamijkan ma taqaannaa ay ku soo celceliyaan, gaar ahaan tviyada hadda marta awal tviyada buuxi jireen maqa wasaaradda maaliyadda waa loo careysan yahaan umaleyna. Tviyada maanta saddex ba keliya waxaa joogta. Marka guddigeena maaliyadda bal weydiiya sababta ma taqaannaa idinkaga maqan yihiin, idinka daraaddeed looga maqan yahaan umaleyna. Qodobka shanaad, guddoomiye, waxaa ku qoran wasiirka keliya ayaa iskale awoodda canshuur dhaafka canshuuraha iyo khidmadaha waajibka ku ah ee ah in ka badan qiimaha iyo xeerinaya sharciga. Wasiirku wuxuu bixin karaa canshuur dhaaf kadib marka uu golaha wasiirada ogolaansho ka helo. Siduu sharciga annaga qabo, wasiirka maaliyadda ama any minister wuxuu ka idman yahay oo loo idmaday wasaaradda uu mas'uulka ka yahay, waxaana u idmaday prime ministerka. Mar hadduu prime minister ku idmaday, inuu haddana asagii la idmaday inuu dib ugu soo celiyo golaha wasiirada ma taqaannaa sac ma taqaannaa canshuurtiisa la dhaafaayo, xoogaa yar waa laga qurux badan yahay. Waxaa ila fiican meesha in aad ku bedeshaan golaha wasiirada aad keenaysaan inaad tirahdaan haddii la rabo in uu la sii adkeeyo markuu la tashto prime ministerka. Markii golaha wasiirada asaa ka tirsan, he is a member of the Council of Ministers, asaana wasiirkii loo idmaday golaha wasiir wasaaradda maaliyadda, asaana iskale awoodii kama dambaysteed. Marka in dib haddana ugu celiyo golaha wasiirada, uu dhex dhigo 30 wasiir, uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan berri ma taqaannaa xoogaa baatiyaal la keenay oo loo keenay sadaqo qaxootiga ku jira xerada Amerikaanka inaan ma taqaannaa loo fasaxaan rabnaa, xoogaar waa laga qurux badan yahay. Waxay noqonaysaa idmashadii loo idmaday wasiirkii maaliyadda awooddii la siiyey inaad ka qaadaysaan. Markaa ka qaadena, maadaama ayagaba ay soo dhigeen, ay ku soo qoreen marka hore inuu yahay wasiirka qura, ninka qura ee canshuur dhaafka samayn karo, inaa xoogaa yar haddaad rabtaa inaad cusliisaan markuu la tashto prime ministerka dhah, ama la tashto qofkii markaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha oo qaranka ama sida deputy prime ministerka markuu la tashto dhah. Waxaa moodaa in uu jiro xoogaa yar contradiction oo ah qodobkaas shanaad baaragraafkiisa koowaad iyo baaragraafka saddexaad, oo ah haddii uuba ay dhacdo inaad ogolaataan in la aado la siiyo golaha wasiirada inaad weydiisataan. Fiiri qodobka baaragraafka saddexaad three, wuxuu leeyahay wasiirka waa inuu ogeysiiyaa haddana golaha wasiirada iyo hanti dhowrka guud canshuur dhaaf kasta oo uu soo sababeynaya isla asbuucaas. Already wuxuu warsaday golihii wasiirada, golihii wasiirada soo approve gareeyey, suu haddana ma taqaannaa uu dib ugu celina inuu yidhaahdo canshuur dhaafaan shalay soo sameeyey, sababtaasaan u sameeyey, inuu golaha wasiirada ku celiyo xogar waa contradiction. Marka baaragraafka saddexaad waa redundant, waa redundant. Marka in asaga kaas asoo dhan meesha aad ka bixisaan way igula habboontaan u malaynaa. Kan afraad, baaragraafka afraad aad buu qurux badan yahay, laakiin waxaad ku daraysaan un keliya wasiirka waa inuu sanad maaliyadeedka kasta ka hor rubuclayaasha Rubclayaasha waxaa laga wadaa kulleyt waa garanaysaan, waa quarterska waay. Marka ku dara meesha kelmaddaas oo after 30s of before 30 of March inaad rubclayaasha ku dartaan. Anigu waa raacsanahay wasiir Mahad daati markuu sharaxayay af Carabiga. It's true, hadda rubucna uma hayno annaga, quarterka uma hayno, af Soomaali uma hayno. Marka rubclayaasha meesha inay gasho ama rubcleyda oo 30-ka, 30-ka kale, haddana 30 kale, haddana 30 kale ka hor in la sameeyo. Guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Barnaamijka xogaan wuxuu u baahnaan lahaa in waqti fiican la siiyo. Haddii aan arko firaaqo kale ay soo gasho, dib baan usoo akrinaya oo kusoo noqona. Aada u mahadsanta, guddoomiye. Guddigan aad aan u mahad celinaya.
Waa mahadsan.